Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halkaad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. War degdega, war degdega, war degdega, war degdega oo naga soo gaarayo East Africa, East Africa. War degdega oo naga soo gaarayo deegaanada SSC Khaatumo ayaa waxay sheegayaan Siciid Cabdulaahi Deni inuu ciidamadiisii kala baxay deegaanka Oog oo ah duleedka magaalada Laascaano, kadib markay ciidamada dowladda Itoobiya ay heshiis wada gaareen maamulka Puntland. Maxay tahay sababta Siciid Cabdullaahi Deni ciidanka oola baxay? Warar waxaan arkayay dad iska caadi oo dhallinyaro ah oo wax fahansanayn oo siyaasadaha iyo geopolitiga Geeska Afrika aan fahansanayn ay iska soo qorayeen ama qaarkood ku hadaaqayeen, laakiin xogta rasmigaan helay. Waxaan la xiriiray magaalada Addis Ababa, waxaan la xiriiray magaalada Garowe, waxaan la xiriiray Laascaanood, waxaan la xiriiray magaalada Hargeysa. Xogtii ugu dambaysay oo gobo'da ayaa idin siin doonaa, insha Allahu biidnillahi alkariim. Waqti badan ma haysto, shaqaana ku jiraa. Waataad ogeydeen, walaalayaal, markii kadib markay la muddo 2 sano ah maamulka Puntland oo Siciid Cabdullaahi Deni hogaaminayo inay dowladda federaalka Soomaaliya dagaal kala dhexeeya siyaasadeed oo xiriirka isu jareen, xaaladda Siciid ku adkayd. Siciid wuxuu aaday uu u digarogtay dowladda Itoobiya oo aan deriska nahay ee aan saaxiibkana nahay. Warka si fiican u dhegeysta. Siciid wuxuu yidhi: "Etoobiyoy, waxaan rabaa inaad xiriir ganacsi iyo iskaashi military ee difaac ah inaynu wada yeelanno." Wuxuu u diray wafdi wasiirra hordhac ah. Waxay la hadleen wasaaradda arrimaha dibadday la fadhiisteen. Waxay gogolxaar u ahaayeen imaanshaha madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni. Warkaas si fiican dhegeysta, hala share gareeya, baashan waa xasaasi. Wafdigii markay tageen waxay u sheegeen dhambaalkii iyo farriimihii madaxweynaha maamulka Puntland ay ka wadaan. Sidoo kale wafdigii Itoobiya ka socday ee shirka ku matalayey ayaguna waxay u caddeeyeen dhambaalkii iyo ra'iisul wasaaraha iyo mawaaqifta dowladda Itoobiya ay ka leedahay gobolka Sool iyo waxa ay Puntland ugu yeeratay iyo waxa Puntland ay ka rabto iyo haddii waxa u oofisa waxa ay rabto. Kuwii Puntland baa hadlay: "Waxaan farriin ka wadnaa madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Waxaan dhisnay dekad la yidhaahdo dekadda Garacad. Waxaa xiriirkii u jarnay dowladdii federaalka ee Soomaaliya magaalada Muqdisho joogto, Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayey. Waxaan rabnaa Itoobiya inaan iskaashi ciidan, mid amni iyo mid dhaqaale intaba aan yeelanno oo ay noola tacaamisho sida dowlad madax bannaan." Waxaa lagu yidhi: "Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo fadhiista li walaalayaal, kaalaya. Annaguna waxaan rabnaa, adinkuna waxaa wadataan. Annaguna waxaan ka soconnaa dowladda federaalka Itoobiya. Policyga iyagu wuxuu yahay inaan wax kala bedelno, no free lunch. Okay, maxaad rabtaan?" Way ninkii wasaaradda arrimaha dibadda ka socday ee adariga ahaa wuxuu yidhi: "Waxaan rabnaa Puntland, maadaama aan Somaliland dowlad aan saaxiib nahay ay tahay." Warkaas si fiican u dhegaysta, Soomaaliyey. Dowlad aan saaxiibo nahay ay tahay, dekad iyo dhul istraatiiji ah oo bad aan ciidamada saldhig ka dhigana ayna siisay, dowladdii Xamarna aan kala maqannahay oo halkaa kala fadhino, si walbana ula hadalna aan ka weynay. Waxaan rabnaa shuruudaha Itoobiya ay Somaliland nagu xirto waxaa ka mid ah inaan dhulkii ayada ka maqnaa ee gacanteedii ka baxay oo ay ciidamada qabsadeen Puntland iyo kuwa SSC sheegan iyo adugu wax hugan ay qabsadeen in dib aynu gacanta noogula soo geliyey. Okay, haddaan rabto, Siciidow, inaan kula shaqayno baa lagu yidhi, madaxweynihina u geeya, ha noo yimaado. Shuruudda u horraysa waa inuu ciidamada kala baxaa Sool iyo Sanaag, inuu kala baxaa Sool, in ciidamada Gumays difaaca kaga jiro ee Gumays difaaca kaga jira iyo sarinta inuu ka soo rarto oo u soo celiyo xuduudda Puntland. Siciid Abudabay uu aaday, waa soo noqday. Siciid waxay shir wada galeen wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Itoobiya iyo wasiiru dowlaha maaliyadda Itoobiya iyo saraakiil ciidan uu ka mid yahay taliyaha ciidamada Itoobiya iyo sargaalka ugu sarreeya ciidamada Itoobiya ee Wataadir Maarajaga. Siciid iyo nimanka la yidhaahdo Itoobiya waxay ku heshiiyeen oo ay isku afgarteen in Saciid xiriir ganacsi iyo iskaashi ciidan iyo mid military intaba lala yeesho, asaguna uu shuruudda oofiye ah in ciidamadiisa kala soo baxo, nimankaa Dhulbahante iyo Isaaqna uu iskaga dhex baxo ama Somaliland. Siciid maanta heshiiskii qodobka u horrey, nuqulka ugu horreeyey heshiisku ahaa in ciidamadiisa uu siirsiir ula soo baxo. Maanta guutadii u xoogga badneed ciidanka maamulka Majeerteenka ama Puntland way la soo baxeen. Ciidamadii Gaalkacyo ka yimid, hadday reer Bicdiyahan ahaayeen, hadday Cumar Maxamuud ahaayeen, hadday reer Maxamuud ahaayeen, hadday Gumasoor ahaan lahaayeen, hadday Idigfaclo ahaan lahaayeen, Waa la soo rartay.
Can you please take me to the National Express station?
Have you got cash?
No. But we can take out cash.
Only cash. National Express is here.
Well, I'm a guest here. I don't know where it is.
Okay, because I got some program, sorry.
Pardon?
You can go turn left here and come back, okay?
Which, after the bus?
Yeah, go there. Okay, islaan lahaada marka. Saciid Cabdullaahi Deni marka heshiiskii dowladda Itoobiya la galay, Saciid waa ka dhabeeyey, waana fuliyey. Maanta ciidankii ugu awoodda badnaa ee Puntland ay lahayd oo gobolka ka yimid, muxuu ahaa, Mudug waa soo bixiyey. Berrina waxaa inta yarta hartay baa maanta laga soo saarayaa. Sideeda bannaanba waxaa la iskaga harayaa oo la iskaga dhex baxayaa ciidamada Puntland iyo kuwa SSC. Arrinta saasay u dhammaatay. Danaha Puntland, danaheeda iyo siyaasaddeeda iyo ganacsigeeda iyo amnigeeda iyo istaraatiijiyadeeday aaday. Meeshan waa lagu kala tegey. Hiil Harti waa soo gabagaboobay, sheeko waa iska soo dhammaatay, waa lagu kala tegey. Siciidna waa danaystay, waa fulay. Nimanka SSC ayagay u taallaa. Sidoo kale Mahad Cambaashe oo taliyaha ciidamada ciidanka ka mida Somaliland wuxuu tegey xerada ku taalla Huurse oo Dirdhaba agteeda ah. Ciidamo laba guuto ah oo asaga loo tababarayey oo Dhulbahanto qaasana waa soo kaxaystay. Habeen hore Jigjiguu ku baryey, wayna soo gudbeen, xagga Wajaalay mareen, wuxuuna ku soo wajahan yahay degaanka Oog iyo dhulkaasi ku soo wajahan yahay. Dagaal anytime buu dagaalka dhici karaa. Etoobiya dowlad maamulka Somaliland hub fara badan bay siisay, rasaasa fara badan bay siisay, ciidamo fara badan oo ilaa iyo dhowr kunna waa loo tababaray, oo weliba dhalinyaro u badan oo commandos oo special forces ah. Ina Cabaashana isagoo laba guuto oo min 800 iyo 800 ah oo special ah loo tababaray, isaguna dhan buu ka soo geli doonaa. Xaaladdu way adag tahay. Waxay noqon doontaa Dhulbahante keligood xagga ah iyo Dhulbahante maamulka Somaliland la socdo iyo Dhulbahante keligood ah. Dashiislaa ku haray, Dashiisluhuna maantay soo bixi doonaan, ayaguna laba baabuur waxbay wataan. Warsangeli waa ka hadaafay, Ciise Maxamuud waa ka hadaafay. Inta u dambaysay, ciidanka u dambaysay Puntland gacanta ku haysay oo ciidanka Cumar Maxamuud iyo reer Maxamuud iyo reer Bicyaha baantay ka soo hadaafeen. Macalin baabuurtii ay qabsadeen, qoryihii ay qabsadeen, waa la soo tageen. Hal qori meesha kagamay soo tegin. Allow sahal amuurahaan leenahay, allow sahal amuuraha ayaynu leenahay. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Anytime dagaalku waa dhici karaa. Somalilandna waxay soo bandhigtay ciidamo hub aad iyo aad u fara badan ayay soo bandhigtay, laakiin meeshaasi waxaa qabsaday oo Etoobiya siyaasaddeeda si fiican bay u shaqaysay. Xasan Sheekhna karkaarka weydaariso, meeshaa dekadaasi dhulkaa laga siiyana ay tagto, arrin ka go'an waa Etoobiya. Waxaan leeyahay wixii waran soo kordhay insha Allah waa la socodsiin doonaa, laakiin sheekadii Hiil Harti saasuu ku soo gabagaboobay. Ninka la yidhaahdo Mahad Cabaashane kolleyba dhoodida iyo aagga waad ka arki doontaan iyo tuulooyinka Jaamac Siyaadka, asoo laba guuto oo weliba special ah oo tababaran wato. Xaaladdu anytime buu dagaalka bilaaban karaa. Allow sahal amuuraha. Shirarka Xamar ka socdo ka bilaaban doono SSC waa laga reebay. Xaaladdu waa adag tahay. Wixii waraa soo kordha waa in la socodsiin doonaa. Shaqaan ku jiray intaas inaan updateka in la wareegaan in la wadaagaan rabay. Waxa maanta gacanta ka bixiyey, haddii maanta la qabsado Laascaano la qabsado, gacanta ka bixiyey waa Saciid Cabdullaahi Deni ama Saciid Cabdullaahi Daniel ninka la yidhaahdo ee Garowe fadhi. Daaroodow, eeddaa nin kale ma lahan. Daaroodow, eeddaa nin kale ma lahan. Puntland mar walba oo masaalixdeeda wax walba way ku hormarisaa. Majeerteenka nimanka la yidhahdo masaalixda Maxamuud Saleebaanku gaal hadday noqoto inay isu dhiibaan waa isu dhiibayaan. Maxamuud Saleebaanku hadday noqoto gaal inay isu dhiibaan ama macatab xirtaan way xiranayaan. Daaroodnimaysa qorin, Soomaalinimaysa qorin, islaamnimaysa qorin, diin waxay qoran ma jirto. Masaalixda Maxamuud Saleebaan waxay ku jirto marnaba ma dhaafaan. Waxaan leeyahay Ilaahay ummadda ha u fududeeyo. Nimankaasi nidaam maamul yar oo tartiib ahoo soo korayo magaalo ahoo iska waxaysan bay ahaayeen, dhib badanna waa ku dhacay. Laakiin safarow waxaa la yidhi nimaan kuu furi doonin yuu kuu rarin. Safarow dadka marka waa la waalaya. Ciidamada mishaar bay waayeen, ciidamada Puntland xaggaa waxaa yimid Al-Shabaab soo galay. Waxaa dhan wax ka jira male, waxaasoo dhan wax ka jira malahan. Saciid Cabdullaahi Deni waa iibsaday meeshaan, danihiisuuna raacay. Wixii waraa soo kordhay insha Allah waa ila socodsiin doonaa. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo. Anigu waxaan ahay nin saxafi ah, wariye ah, madax bannaan. Marka waxba aniga Farta ha igu fiiqin, ha ii arkin haddii aan ka hadlo siyaasadaha Geeska Afrika inaan adigu duulaan kugu ahay. Qabiilna ma kala jecli. Anigu waxaa waaye markaan siyaasadaha xorta ka hadlayo qof xor oo madax bannaan baan ahay. Waxaan leeyahay wixii wara soo kordhay insha Allah waan la socodsiin doonaa, laakiin Etoobiya heshiiskeedii iyo heshiiskii Dani un baan ka hadlay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hiil Harti, bye bye, bye bye, wassalaamu calaykum.